Magaalada Muqdisho qof kastaa maanta wuxuu og yahay, qofkaa warsatay wuxuu og yahay siday shalay ahayd inaysan maanta ahayn.
Waa sida dadka qaar ay aaminsan yihiin.
May, hadda iska dhaaf, adi waxaa u aaminsanaya, Ismaaciilow, adaaba joogo oge inaysan waxaad sheegaydaa aysan jirin. Adigaa kalaa waxaa la rabaa dadka inaad u sheegtid magaaladan inay ammaan tahay. Hadda wallaahi ma jirto midda hadda aad leedahay madaxtooyaha lagu soo hoosgamado, midna waay jiri jirta, laakiin maanta ma jirto. Dowladdii hadda dowladdan ka horreeyay xaqiiqatan waqti badan lama gelin dagaalkood, waqti fara badan lama gelin. Aniga waxaan hubaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh waqtiga hadda ay gelinayda nimankaas, haddii la geli lahaa muddadii dowladda hadda dowladdan ka horreyda ay jirta, nimankaas maanta ayagoo dhammaystir u baahana xilligeeda lasoo gaari lahaa. Laakiin ayagoo dee iska noolaa oo dadkii dhex galay oo maaragtay xataa meel kasta oo lacagaha meelaha dakhliga uu ka soo xaroodo dhex galay oo dadkii dhex galay oo xataa shaqaalihii ka mid noqday ayaa maaragtay dowladdan u timi.
Waa tahay. Maanta magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay shirka amniga dalka, gaar ahaan shirka amniga caasimadda looga hadla, waxaana shirka shir guddoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha dalka, wasiirada amniga iyo gaashaandhigga, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha amniga ee degmooyinka. Waxaana shirkaasi looga hadlay xaaladaha dalka, dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay caasimadda degmooyin ka tirsan. Iminka waxaa stuudiyaha telefishinka Somali Cable marti ku ah barnaamijka caawa xulka wararka gudoomiye ku-xigeenka amniga ee maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Yabo. Gudoomiye, soo dhawow, kaaga mid inaa noo timid. Marka hore, marka xigta, bal waxaa si guud noogu warbixisaa amniga caasimadda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ismaaciilow, aad iyo aadaad u mahadsan tahay adiga iyo bahda Somali Cable. Dabcan magaalada Muqdisho markii laga warramayo iyo amnigeeda, adiguna hadda dadka joogaa ka mid tahay, weliba weliyaa usii taho dadka maaragta aada ugu dhuunduleela wararka iyo subax kasta inay xog raadiyaan iyo maalin kasta iyo daqiiqad kasta ka mid tahay. Hadda de dabcan waxaa naga dhammaaday bishii Ramadaan oo hadda maalmihii wadaca u dambeydaa lagu jiraa. Waad dareemi kartiinoo magaalada Muqdisho Ramadaanadan ramadaanadii ka horreeyey iyo Ramadaankan isku mid maahayn. Wax badanay kala bedelnaayeen xagga amniga markii la yidhaahdo magaalada Muqdisho. Labadii sano oo hadda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay jirtana, magaalada Muqdisho amnigeedu aada u soo kabanayo iyo guud ahaan dalkao dhan. Sababtaasna waad dareemi kartaaye, nimankii cadowga ahaa oo khawaarijta ahaa oo aada loola dagaalamo, dowladdan oo ay waqti badan gelido, dadka Soomaaliyeedna ay abaabusho, xoog u abaabusho, ayaa keenaya in maaragtay amniga magaalada Muqdishona uu wax badan iska bedelaan, dalkoo dhan amnigiisuna uu wax badan iska bedelo. Marka dabcan dhacdooyin waa iska jiraan, laakiin ma badnayn. Magaalada meelaha daafaheeda waa laga yaabaa wax inay ka dhacdhacaan oo sida ama Kaxdoo kale ama Dayniil oo kale ama maaragtay meelaha fogfog oo Daarusalaam oo kale iyo. Laakiin markii la yidhaahdo dadaal badana xaqiiqatan hay-adaha ammaanka iyo maamulka gobolka ay geliyeen magaalada bishii Ramadaan. Dabcan Ramadaanku waxaad moodaa sidii loo bartaba waayihii dambeba intii ay nimankan khawaarijta ay jireen oo dadka Soomaaliyeed dhibka ay ku hayeen, in Ramadaan kasta walwal badan laga muuji jiray oo dadku ay ka muuji jireen. Marka tusaalaha ugu yaroo aan kuu soo qaadayo waaye, bishii hadda naga dhammaatay waxaa laga yaabaa dadku inay walwal badan qabeen, culays badanaa imaan doona, amni xumo badanaa imaan doonta, laakiin alxamdulilah, dabcan adiguna waa ka warqabtaa, annagoo dhanna waa ka warqabnaa, magaalada aada iyo aada maaragtay amnigeeda loo sugay. Si fiicana Ilaahay noogu dhameeyey bishii Ramadaan, si fiicana dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka caasimadda jooga, ay u iideen. Meel fiican ayay hadda maraydaa magaalada Muqdisho iyo xaalkeedu. Labadii sano oo ku dhowaadka hadda wax yar ay ka dhiman tahay madaxweynaha teeramkiisa, labadii sano waqti labadii sano ay dhiman tahana, magaalada iyo amnigeedu aada iyo aada usoo kabanaya. Marka welina waa hadda meesheedii faanoona fara kama qodna, oo amnigu dee waa wax raba xilli kasta iyo waqti kasta in maaragtay Sida loo sugayo iyo sida looga shaqeynayo waqtiga waqtiga ka dambeeya inuu kasii fiicnaado.
Shirka maanta uu shir guddoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ahaa mid aada xilli xasaasi ah kusoo aaday oo dhacdooyin ay ka dhaceen degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, oo maxaa looga hadlay oo shirkaasi aadna la wadaagi kartaa?
Walahi Ismaaciilow, anigu dhacdooyin gooniyo horta ka dhacay degmooyinka oo hadda aan dhihi karo waa dhacdooyin khatara ama dhacdooyin waaweyn, aniga horta oo gooniya ma ogin, laakiin dee
Dhacdadii wiilka ganacsadaha ahaa oo aan filayo degmada Garasbaaley inay ahayd, deegaanka Garasbaaley duleedka Muqdisho ka dhacday, ee taliyaha booliiska saldhigga Hiliwaa iyo askar kale ay u xirnaayeen.
De dabcan hadda Dabcan hadda waa dhacdo weyn, laakiin dhacdadii haddii mar fiiri adduunyadoo dhan iyo meel kasta waxaa ka dhacaa dilalka qorshaysan iyo maaragtay ama dad la yaqaana ha geysteen ama dadaa la aqoon ha geysteen, laakiin mar haddii inta dhacdadii dhacday haddana dadkii geystay, ama ha noqdeen dad dowladda u shaqeeya ama ha noqdeen dad kale, gacanta hay-adaha ammaanka iyo maxkamadaha ay ku jirto, waxaan isleeyahay waa guul weyn oo la gaaro.
Dhacdo weyn maaha?
Waxaa darnaa laheyd in dhacdadaasu dhacdo, wixii geystana la aqoon waayo. Marka dee dabcan waa dhacdo weyn, wax kastoo dee qof Soomaaliyeed loo geysto ah xaqiiqatan weyn oo ama naftiisa lagu dhaafinayo ama maalkiisa lagu banaysanayo intaba annagu marna raalli kama ihin, dhacdo weynaana u aragnaa xaqiiqatan. Marka dhacdooyinka dhacay ka mid tahay, laakiin haddana waxay ka mid tahay dhacdooyinka markii dabagal lagu sameeyey lagu guuleystay in maaragtay dadkii dambiilayaasha ah lasoo qabtay ka mid tahay. Marka madaxweynuhu dee shirka uu maanta shir guddoomiyey waxaa isugu yimid dalka dadkii ammaanka dalka ka shaqaynayo o dhan baa isugu yimid. Maamulka gobolka Banaadir oo kale uma kala maqnayn oo waa joogeen guddoomiyihii gobolka iyo annaga iyo degmooyinkii oo dhan oo xaqiiqatan bays u ah ammaanka laga shaqaynayo. Taliyaashii ammaanka oo dhanaa joogay, oo hadday yihiin kuwii maaragtay militariga iyo hadday yihiin kuwii booliiska iyo nabad sugidda intaba waa joogeen. Waxaa joogay wasiiradii amnigaa joogay, iyo ama kii gaashaandhiga ha noqday ama kii amniga gudaha ha noqday waa joogeen. Ra-iisul wasaarihii dalkaa joogay, madaxweynihii oo dalka u sarreeyana waa shir guddoominaya. Dabcan dee ammaanka markii la yidhaahdana wax ka ahmiyad badan oo maanta dadka Soomaaliyeed ahmiyad la sii lahaa ma jiro. Marka dee shirku sidaasuu ahmiyad u lahaa. Madaxweynaha waa og tahay oo dee asagu waxaa ugu badan oo ka shaqeeyo waxaa ka mid ah ammaanka dalka, sidii maaragta loo xasili lahaa loolana dagaalami lahaa nimankaas sharwadayaasha ah oo dadka dhibka ku haya. Marka dee waa la xisaabtamayey, waa la wada hadlayey wuxuu soo qabsoomay sanadkii u dambeeyey oo dhammaaday, bilihii hadda noogu dambeeyey, waa la xisaabtamayey, waa la wada hadlayey. Aadaa loogu wada hadlay meeshaas ammaanka looga hadlay sidii ammaanka dalka iyo gaar ahaan magaalada Muqdisho, maadaama base ay u tahay dadka Soomaaliyeed, caasimadiina ay tahay, in ammaankeeda la sugo oo intii hore waqti ka badan la geliyo oo lala xisaabtamo maaragta dadka, qofba qofku ka hooseeyo iyo midba midku ka koreeyo in la wada xisaabtamo, qof kastana xisaab lagu soo oogo qofkii ay maaragtay barbarkiisa ka baxdo. Sidaas ku saabsanaa shirku. Waa haddee xisaabtan iyo dardaaran iyo ammaankii in laga shaqeeyo, intaasuu shirku ku saabsanaa. Waana hawlaa la kala qaatay oo nin walba meesha uga aadanaa la yidha qaado, waxaana daba taalla xisaabaa daba taalla xaqiiqatan iyo maaragta in lagu xisaabtamo ammaankii lagu xisaabtamo. Marka shirka madaxweynuhu uu guddoomiyey saas ku saabsan.
Way waxyaabaha amniga la xiriira marka laga hadlayo, kiiskan hadda aan kaala hadlayay ahaa in dad loo soo qabtay, waxaa jira nin Liibaan lagu magacaabo oo ahaa dadkii qaybta ka ah maxkamadda ay xukunka ku riday oo dhowr iyo toban sano ah, isagoo dalka dibadiisa ku maqnaayo soo hadlay markii ugu horreysay, sheegayna in arrintaasi uu beri ka yahay islamarkaana la nabay. Muuqaalkaasi ma daawatay oo ma aragtay?
Wallahi niyo aniga aada uma aana daawan, maraan wax yar ka daawaday, laakiin de hadda midaasu
Garsoorku iyo cabasho ka muujinaya.
Garsoorka hawshaas gacanta ku haya. Hawshaas waa hawl garsoor gacanta ku hayo. Dabcan horena waxbay uga soo saareen. Marka waxaan isleeyahay hawshaas iyo wixii ku saabsan Garsoorka in la weydiiyey ay ku fiican tahay. Marka waa hawl uun u taalla, gacantana ay ku hayaan garsoorka iyo hay-adihii ammaanka oo maaragtay dadkii dambiilayaasha ahaayoo markii hore dembiga geysta soo qabta.
Arrintii Siid Cali nin la yidhaahdo oo u xirnaa in haweeney xaaskiisa ahayd uu ku eedeysnaa inuu gubay oo maxkamadda dil toogasha ay ku xukuntay, kiiskaasi dad badani waxay meel uu ku dambeeyey ilaa iminka ayaa hadalhayn ka jirta arrintaasi. Guddoomiye, maxaad noogu sheegi kartaa?
Hadda kiis hadde haddiiba dee maxkamaddii ay xukunto, xukunkii uu dhacay, waa maxay waxa kaloo maaragta soo in soomaada arag maalin kasta shabaabka inta lasoo qabto la xukumayo oo iyo dadka dambiilayaasha ah oo maxkamadda ay xukumaydo oo qaarba maalin wixii lagu xukumo lagu fulinayo. Marka dee taas waxaan isleeyahay hadda dee sabab oo su-aashaas hadda meeshana ma taallo. Hay-adihii ku shaqada lahaayaa shaqadii qabsaday, xukunay gaareen. Xukunkii markay gaareenna dee ninkii maaragtay waa xukun suge. Dabcan anigu intaan ka ogaa. Marka dee meel kaleu ku dambey kara iyo meel kaleu ku dambeeyey ma jirto. Waxaas waa iska warka de Soomaalida, ma og tahay, oo iska faraha badnaayo la isla dhex maraayo, saanay tahay, saanay tahay. Waxaas dee aniga mana ka shaqeeya, mana aqaano waxaan ku sheega, laakiin dee anigu waxaan ogahay hay-adaha cadaaladda inay maaragtay xukun rideen, xukunkiina maaragtay sidii ay u rideen looga warsugaayo.
Waayahay, maalmo ka hor shir aada qabateen oo lagu hadlayay amniga caasimadda ayaa jiray. Qaybo ka mid ah degmooyinka waxaad sheegtay in laisla xisaabtami doono. Qaab ceynkee ayaad ula xisaabtamaysaan degmooyinka maamulada ka jira?
Walaahi dee xisaabtanku fiiri, qof kasta mas-uuliyadu haya intay rabta hala ekaatee. Marka mas-uuliyaddiisuna awooddiisuna meelay ka bilaabataa, meelay ku eg tahay, shaqaana laga rabaa. Marka qaabka loo xisaabtamaya waxay tahay in shaqadii qofka loo diro inuu ka soo baxo. Hadduu ka soo bixi waayana waa dayaca macnaha shaqadii. Hadduu shaqadii dayacana, waxa meesha uun yaallaa dad badan oo Soomaaliyeed oo kale waxaa jira badan oo shaqada qaban kara. Marka macnaheeda dee hadda qof inta shaqo loo diray shaqadii dayaca loo diray meesha iskama joogayo, waayo xisaabtanka meesha yaalla. Marka dee xisaabtan kale ma jiro. Xisaabtanka lagu sheegayo waa sida qofka waa in lagula xisaabtamo hawshii loo diray.
Laamaha ammaanka.
Midda hadda dee ilaa madaxweynaha, ilaa wasiirada, ilaa inta ka gobolka, ilaa degmooyinka, in midda lagu xisaabtamayo aan kuu sheegayo, lagu wada hadlayo, laleeyahay qof walba xisaabaa daba joogta. Waxaa laga rabaa amniga inuu ka shaqeeyo, mas-uuliyaddii uu qaado oo shacabka uu qaadana waa inuu maaragta ka dhabeeyo, har iyo hameen usoo jeedo ka shaqeeya, waa midaas.
Way mararka qaar waxaa jirta in Al-Shabaab weerar ay kusoo qaadaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Marar badanna weeraradaas inaysan ciidanka aysan feejignaan muujinayn ayaad muuqatay. Inta badan ciidanka laamaha ammaanka u xil saaran weliba maxay heeganka ugu baxaan arrimaha eenkaasoo soo laalaabtay?
Ismaaciilow, Ismaaciilow, ciidanka waana fooljigan yihiin, heegan aynu ku jiraan.
su-aale iska weydiiyaan inta badan.
Meeshaan hadda caawa adiga aa fadhididna ma ada fadhideen xaqiiqatan haddayse ciidanku shaqayn oo Shabaab ayse ka shaqayn oo 24 saaca oo ayse ku howlanayn oo wakti ayse gelin, meesha hadda caawa aan fadhinana ma ana fadhineen, ammaanna kuma fadhineen. Nimankaanu sideedaba niman sharwadayaala oo annaga nagu diina oo nagu midaba oo nala dhashay oo guryaheenna jooga oo midka hadda halkaan maraya wuxuu yahay aadan aqoon. Horta dad noocaasa waa muddana maaragta dadka ku dhex jiro, dadka ku dhex noola. Waxa aan la dagaalamaynaa horta waa wax noocaas. Marka dee fooljignaan la-aan mala ma jirtee, sideedaba dadaalaa socda, hawlaa socda. Nimankaanu dee dowladdii hadda dowladdan ka horreeyay xaqiiqatan waqti badan lama gelin dagaalkood, waqti fara badan lama gelin. Aniga waxaan hubaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh waqtiga hadda ay gelinayda nimankaas, haddii la geli lahaa muddadii dowladda hadda dowladdan ka horreyda ay jirtay, nimankaas maanta ayagoo dhammaystir u baahana xilligeeda lasoo gaari lahaa.
Laakiin ayagoo dee iska noolaa oo dadkii dhex galay oo maaragtay xataa meel kasta oo lacagaha meelaha dakhligu uu ka soo xaroodo dhex galay oo dadkii dhex galay oo xataa shaqaalihii ka mid noqday ayaa maaragtay dowladdaanu timi. Waqtigii marka dowladdaanu isla markiiba waxay la kowsatay inay nimankii la dagaasho, oo dee dabcan hadda maanta isku sheegi mayne dagaaladoodu meelaha ay ka socdaan iyo intay ay jirta waa ogta deegaanada laga xoreeyey, gobollada laga xoreeyey, intay caasimadda u jirto. Marka wax fooljignaan la-aan la yidhaahda ma jirto. Dee dabcan nimanku waa niman dee khaa'imiina oo maaragta soo dhuumaya oo maanta oo dhan maaragta ku daba jooga oo aad daalayn oo dadka sida fiiri nin oo inta la daroogeeyey, lasoo sixray oo wuxuu yahay aada aqoon oo la yidhi qofkan inta ag istaagtay isku qarxi, wax noocaasa waayo horta wax alla la dagaalamayo. Ayadoo sidaas ay tahay maanta meesha ay marayaan iyo meeshay kasii dhawaaqayaan ayaan ka wada warqabnaa oo kulligeen aan hadda adiguna aada ogtahay, annaguna aan ogna. Marka xaqiiqatan ciidamadu waa dadaalaan, waqtigay bixiyaan, waana uga mahad celinaynaa waqtigay bixiyaan. Waxaana rajaynaynaa kuwaas hadda naftuna waa ku daba yarta insha Allahu tacaala, sida magaalada Muqdisho iyo gobollada intaba ay uga sii suulayaan oo ugu daba yartaha naftuna ayaa waqti dhow la gaari doonaa in magaaladana ay noqoto magaalo sayfa oo qof walba isku hadleeyo, dalkao dhanna sidaas uu noqdo hadduu Ilaah yidhaho. Waxa dhan oo loo shiraayo 24 saac loo soo jeedo, waqtiga loo bixinaya waa intaas.
Dowladda dagaal Shabaab kula jirtaa deegaano badan ee ka xoreysay oo dad badan oo siyaasiyiin iyo shacabka ayaa ku taageeray, oo deegaanada ay xoreysay iyo shaqooyinka ay qabatay waa mid ammaanteeda ay leedahay. Dhanka kale laakiin caasimadii oo ah meesha halbowlaha u ahayd dowladda oo madaxtooyada ay ku taallay, markaad aragto muuqaalada kaamirooyinka lasoo bandhigay ee maxkamadda laga soo bandhigay, habka ay Shabaabka wax ugu fuliyaan magaaladan markaad eegto, soo amnigii caasimadda habacsanaan kama jirto muuqaalada kaamirooyinka?
Kama jirto amniga caasimadda habacsanaan, Ismaaciilow, adiguna waa ogtahay, annaguna waa ognahay amniga caasimaddan meeshuu joogi jiray iyo iyo maanta.
Muuqaalada u dambeeyay kaamirooyinka ay soo bandhigeen.
Fiir hadda aniga waa kuu sheegay, annaga nimankan la dagaalamayna waa kuu sheegay, niman dadka ku dhex milanoo qaar adiga kula dhasheenoo qaar aniga ila dhasheenoo xaafadaha ku dhex jiro, xaafadaha deganoo isku dayaayo markasta maaragta dhagartaas inay maleegaan wa. Marka dee nin inta isu soo qariyo koofi gashaday oo meel ku dhuumaayo oo meel bac la ordaayo, waxa lala dagaalamaya waa waxaas oo ciidamada har iyo hameen ay la dagaalamayaan. Haddii har iyo hameen aan la soo jeedin, waqti aan la bixin, meel kastay geli lahaayeen oo magaaladan oo dhan waa laga qaxi lahaa. Hadda maanta aad og tahay amnigeedu meeshuu marayo. Marka dagaalkaasaa lagu jiraa, Shabaabaa dagaal lagula jiraa, dalkan in laga suuliyaa la rabaa. Magaaladana maantay 80% amnigeedu waa fiican yahay. 20-ka dhimanna Ilaahay idankii waa lagu guuleysaya hadduu Ilaahay yidhaahdo sanadkan gudihiis. Marka kaamirooyinka aad arkaydaa shalay ma isa jirin. Waxyaalaha hadda waxay ka mid tahay dowladdana ay soo siyaadiday. Haddana insha Allahu tacaala waqtiyaa la geli doonaa, meel kastana waxaan rajaynaynaa inay gaaraan. Waxay ka mid tahay kaamirooyinku qalabka ama aaladaha amniga ka qayb qaatay ka mid tahay oo shalay aa jirin oo maanta jira.
Kaamirooyinka waddooyinka ku dhagan shalay waa jireen, dowladdan dowladda ka horreysay ayay ahayd.
Maana annaga xaqiiqatan maana arag iyadoo wax badan sida hadda ay u shaqaynayaan ama loo soo bandhigo ama xaafadaha ay uga shaqeeyaan. Annaga maana arag ayagoo uga shaqeynayo. Markii hadda dee xaqiiqdan u hadlaynaa moog.
Way in la siyaadiyey oo la kordhiyey ayaad ii sheegtay, waa mahadsan tahay, guddoomiye. Ciidanka mararka qaar shacabka waxay ula dhaqmaan askarta mararka qaar ama saraakiisha ee xadgudubyada shacabka kala kulma, oo yaa la xisaabtama ayaga?
Waa lala xisaabtamaa. Waxaa hadda madaxweynuhu markuu hadlayo, shirarka la qabanayo, markaan anagu qabanayno, waxaa ku jira xisaabtanka iyo waxa aan kuleeyahay waa la isku dabagelaya. Waxaa ku jira shacabka inaan lagu xadgudbin. Qofkii ku xadgudbaana, ama ha noqdo ciidan ama ha noqdo mas-uuli, inuu la kulmayo cawaaqib xumo iyo ciqaabteeda inuu la kulmayo. Imisa askaraa hadda maantay maxkamadoo xukumaya, imisaa xabsiyada ku jirta, imisaa maaragtay inta la xiray oo dembiye lagu waayo la soo daayo.
Fiiri Ismaaciilow, waa fal waa dhacaya sideedaba. Dadka laftirkoodu, askarigan maanta oo dhan taagnaa jidka oo ammaanka sugaayay oo daalan oo laga yaabo har iyo hameen inuu meel ammaan ka sugayo, qofaa laga yaabaa inuu yidhaahdo, "War meeshaan lama maro," ama "Meeshaan saan maahan, xagga aad." Dadki waxaa laga yaabaa inay maaragtay ayaga laftirkoodu ay diidaan awaamirtii iyo askartii maaragtay talada ay siinayaan. Waa laysku dhacaya. Markii la isku dhaco, meesha waxaa ka dhalanaya falaa ka dhalanaya. Marka dee lama sideeda sidaasoo ay tahana, askariga iyo mas-uulka, qofka mas-uulka intaba xisaabaa daba joogta oo waa lala xisaabtamaa. Haddaa lala xisaabtamayn oo mas-uuliyad iyo xisaabtan aysan daba jooginna, de waa la isbaabi'i lahaa magaaladan, waa la isku baabi'i lahaa. Marka dee 24 saac hadda askarta oo mararka qaarkood inta falalka ka geysta meelaha kuwa hadda fiiri aad hadda ii sheegaydood laheed ninkii ganacsadaha nimankii dilay, dabcan niman askarahay ahayn soo maha? Waa la soo qabtay, maanta xabsiyaa la geeyey, kadibna waa la xukumay. In badanoo sidaas xukunkooda halkaas uusan gaarsiisnayn, laakiin waxaa jira xabsiyada ku jiro ayagana xukunana ku dhaceen, qaarna xukun sugayaal ah. Marka sideedaba meel lagu daayay ama meel lagu daynayo ama meelay free ku tahay in maaragta shacabka la dhibaateeyo maba jirtaba. Annaga shacabkeena dhibna uma ogolin. Qofkii dee inta mas-uuliyad lagu aamino, ama mid ciidan ha noqoto ama mid kaloo maamul ha noqotee, dadka ku xadgudbana waa sharcigaa qabanaya. Dadka laftirkoodana ayagana lama raba inay ku xadgudbaan askarta, inay la shaqeeyaana la rabaa iyo dadka mas-uuliyadda haya. Qof marnaba xadgudub loo ogolyahay ma jiro, ama shacab ha noqdo ama ha noqdo dad kale oo dowladda u shaqeeya.
Way gudoomiye, duleedyada magaalada Muqdisho weli amni laisku haleyn karo laguma sheego. Tusaale, dadka dowladda u shaqeeya waxa ay noloshooda ugu badan inta badan ay degan yihiin degmooyinka u dhow madaxtooyada. Markaasoo lama oran karaa amniga waa mid ku kooban degmooyinka qaar, amniga caasimadda?
Wallaahi dee aniga Ismaaciilow waxaas aa ka sheekeeyay meelay ka jiraan aniga ma aqaan. Amniga magaalada Muqdisho kulligeed 17 degmo iyo saddex deegaan waa, magaaladuna waa ballaaranta. Aniga hameenkii mararka qaarkood waxaan ka soo shaqeeyaa suuqa xoolaha iyo Kaxda iyo Dayniilaan, shaqo oo aadnaa hameenkaasoo dhan aan jirna. Dadaana degan, kuwa dowladda u shaqeeyaa degan, ciidamaa degan, annagaa shaqo u aadno hameenkaasoo dhan ka shaqaynaya. Waa laga soo shaqo tagaa, waana loo hoyaa tagaa. Marka dee haddee anigu dee ma ogi waxa aa ka sheekeynayid oo leedahay beri waa jiri jirtay ammaanka uu ku koobnaa meelaha qaarkood, laakiin maanta magaalada Muqdisho waa ammaan.
Adiga oo hub ay ciidan wata iyo sargaalka u shaqeeya dowladda ee sifilka ah, waxaad leedahay waa u simanahay amniga caasimadda degmooyinka qaar.
Maya, haddee fiiri, aniga hubka aan wato dee mas-uuliyadan ku wataaho dee waa qasab. Anigu markaan fiiri, anigu dadka qaarkoodna waa ka duwana oo waxaa laga yaabaa waktiga aan bixinayo iyo meeshaan ka shaqeyhayo iyo meesha aan aadayo inuu nin isku dayayaa intaas inaanan waktigaas bixin oo aanan shaqayn oo dadka aanan u shaqayn uu isku dayayo inuu i dhibaateeyo. Laakiin aniga waxaan uun kuu sheegayaa magaalada Muqdisho, adiga sidaad u sheegto aad tiri magaalada waxaa lagu kooban yahay xaafado madaxtooyada u dhow, inaysa saas aysa ahayn. Adiguna waa ogtahay, aniguna adiguna waa ogtahay, aniguna waa
Shaqaalaha dowladda inaysan area madaxtooyada inaysan ku koobnayn oo degmooyinka ay xor yihiin oo daafaha joogaan.
Anaaba aqaana kuwa degan. Waxaan hadda kaaga sheekaynayo waa wax xaqiiqa. Fiiri, shaqaalaha dowladda inta ugama qorno inuu shaqaale dowladeed yahay, mog.
Gabagabadaan soo gaarna, guddoomiye.
Ninkii hadda qori wata oo hub wata oo dee muuqda waa la garta, oo dee asagu muuqdo oo u hoyaadaya meeloo nimanku ay u jeedaan oo hubkiisa iyo qoryihiisa iyo baabuurtiisa loo jeedo. Laakiin shaqaalo badan oo annaga waxaan ognahay magaalada meeshay rabaan ka
Amniga caasimadda la isku halayn karaa leedahay. Fariinta ugu dambeysa oo aad diri lahayd waa maxay? Gabagabadaan soo gaarnay, waqtiga naga
Fariinta ugu dambeyda oo aan diraya waxay tahay dadka gobolka Banaadir degan waxaa looga baahan yahay hay-adaha ammaanka inay la shaqeeyaan.
Qof kasto adinka oo saxaafadda ka shaqeeya inaad la shaqaydiin maamulka iyo hay-adaha ammaanka aad la shaqaydiin, dadka wax fiican aad u sheegtiin, wacyigeliniina wacyigelinta qayb aad ka qaadatiin.
Wax fiican dadka u sheegtaan maxaa ula jeedaa, guddoomiye?
Dee waxa fiican aad u sheegaydiin kuwa waxaa hadda sheegayda camal oo aad leedahay waxaa la degan yahay madaxtooye hoosteeda la degan yahay, sax ma? Waxaasoo sax ma?
Laakiin
Magaalada Muqdisho qof kastaa maanta wuxuu og yahay, qofkaa warsatay wuxuu og yahay siday shalay ahayd inaysan maanta ahayn.
Waa sida dadka qaar ay aaminsan yihiin.
May, hadda iska dhaaf adi waxaa u aaminsanaya Ismaaciilow, adaaba joogo oge inaysan waxaad sheegaydaa aysan jirin. Adigaa kalaa waxaa la rabaa dadka inaad u sheegtid magaaladan inay ammaan tahay. Waana sax waxaan ka wada hadlayna.
Wanaagana waa sheegtaa saxaafadda wixii jiro oo xaaladaha amni oo ka shaqeyn u baahan.
Hadda Wallaahi ma jirto midda hadda aad leedahay madaxtooyaha lagu soo hoos gambada, midna waay jiri jirta, laakiin maanta ma jirto.
Dadku waa si aaminsan yihiin, soo ma?
Ya.
Dadku waa si aaminsan yihiin, laakiin hadda waa laga baxaa leedahay.
Qof aaminsan anigu maana arag. Ya.
Waa laga baxaa leedahay iminka.
In laga baxa adiguna waa ogta, aniguna waa og.
Way, aad baad umahadsan.